55-kan qoys ee ururka Walaalaha Gabiley ay deeqdan raashinka u qaybiyeen ayaa guud ahaan basaaka lagu qabtay xarunta gobolka Gabiley. Barnaamijkaasi oo ah afuri walaalkaaga baahan ayaa guud ahaanba laga soo gebagabeeyey gobolkani Gabiley. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xogayaha ururka Walaalaha Gabiley Axmed Ciisood, Maryan Bile iyo Muuse Miigane. Xamde Aadan oo ka tirsan dhammaanba ururkaasi gobolka Gabiley ayaa si rasmi ah 55-ka qoys ku wareejiyey raashin loogu talagalay inay bisha barakeysan ee Ramadaan kaga qayb qaataan si danyarta ah. Waxaana mas-uuliyiinta ururka Walaalaha Gabiley hadalladoodii ka mid ahaa.
Hawsha afuri walaalka muddooyinka 2 wiil kasoo shaqaynayay inay maanta inoo hirgashay ama inoo suura gashay in 55 qoys oo danyara oo aan haysan waxay ku afuraan inaan afurkii gaarsiino. Kani waa qoys ka mid a qoysaska danyarta ah inaan afurka gaarsiinay. Dadkii soo bixiyey sadaqadaasi waanuu ducaynaynaa. Marka hore waanu mahadnaqaynaa, marlabaadkana waanuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan idinku bedelo. Waad aragtaan maanta wixii yaraa aad soo bixiseen haddana dad aan awoodi karin inay waxay cunaan helaan inay gaadhay. Sidaasaa haddii wax yar la bixiyo iyo haddii wax badan la bixiyaba ay dadka u taraysaa, waxna ugu gaadhaysaa.
Iskale nimcada faraha badan leh ee awoodda intaa leeg aynu iskugu soo baxnay, aynu iskugu soo ururnay lacagta Ilaahayna siibaa mahadda iskale. Walaalaha Gabiley waxay qaadeen dadaal fara badan si ay u soo ururiyaan lacagtaas lagu quudinayo dadka danyarta ee Gabiley ku nool ee u baahan afur, aan afur haysan, in aan ka qayb qaadano. Waa qoyskii ugu horreeyey. 55 qoys baanu afurinaynaa, waxaan siinaynaa raashinka ay ka kooban tahay saliid, daqiiq, bariis, sonkor iyo liin iyo timir, si ay iyaguna, anaguna waanu soomanaho, waanu aftirna, aftur baan haysanaa, intaan haysana inay hesho iyaanu jecel lahay mar walba inaanu ku gargaarno dadka iyaga liita. Hadday xanuun tahay, dadka dad xanuunsanayay leeyihiin oo u baahan gargaar siyaadaa weliba, in de gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaynu gacmaha isqabsano wax badan baan qabsan karnaa. In badan oo tacbaansan oo dadkeena ka mid ayaynu u gurman karnaa.
Ilaahay kuu qoray ayaad cuntaa oo dhunkaasi wax maalin kasta kuu mara ma weydid, laakiin iyagu waxay u baahan yihiin degdeg, gurma degdega. Waa saddex nin oo walaala oo intoodaba bugta. Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado. In walaashiinaba haysa, iyada laftirkeega way ilmeynaysaa, annaga xataa way naga ilmaysiisay. Marka Ilaahayna ha u gargaaro ummadda walaalaheena reer Gabileyna. Waxaa gaadhsiin lahaa, uma baahna cunto keliya ee waxay u baahan yihiin degdeg, gurma degdega oo caafimaad ahaan, dhaqaal ahaan, dhan kastaba wixii qof kastoo Ilaahay daraad usoo gaadhsiin karaysid usoo gaadhsiin.
Ina taayir xanuun bay qabtaa oo u dheer abaarahii ku saameeyey. Dabeedna meeshaa lama qali karo oo waddanka gudihiisa waxba lagama qaban karo. Waxaan doonaynaa ciddii muxsiniinta ahee cid meel kastay joogaan in taayir lasoo caawiyo, oo hadday caafimaadkayga tahay waa tu yaroo 2 sanay jirta, waa ilmo yaroo caruura. Ilahay xanuunkaas ugu dulqaaday. Ilahina waxaan ka rajaynaya xanuunkaa inuu ka dulqaado.
Gebagabadiina dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey ururka Walaalaha Gabiley inta badan ka shaqeeya horumarka bulshada gobolka Gabiley.
Waad mahadsanta haddii aad soo booqateen oo markasta dee kaa gargaar iyo haddii la ka dhigo booqasho, waad mahadsantay.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Inatan yar oo dhibtaa qabta, reerkooguna magaranaysaa waqooyi dadkii magaranaysaa abaaruhu ay ku heleen, xoolahay kaga dhammaadeen ay ahaayeen. Ilaahay waxaan magaran, Ilaahay horta mahadle, waxaan u mahadnaqaynaa ciddii soo caawisay ilaa afar jeer magaranaysaa waxtar usoo yeelatay.
La joogna waxay haystaan kolka hore inaan xanuunsanaysa, xanuunkuna kala duwan ee laakiin waa caafimaadka xagga dhimirka, suuxdin baa u raacda, waana reer danyara. Waxaanu aad uga codsanaynaa walaalaha guda iyo dibadba degan in inantaa yaro magaceeda Ismahaan la yidhaahdo laga soo caawiyo, wixii dhakhtar caafimaad iyo hoy ay gashaba laga soo siiyo. Waxaa kaloona aad ugu baaqaynaa walaalaheena gobolka Gabiley inaan hawshii had u soo igmatayna soo gaadhay Ismahaan, waa dadka jilicsan leh ee aad iyo aad aynu u baahnay inaanu caawino.
Maanta waxay ka mid tahay 54-ka qoys ee maanta afuray. Waxaana ugu mahad celinaa qof kasta meeshu ka soo saaray inuu Ilaahay ugu bedelo wax ka khayr qaba.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.